Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Caawa runtii waxay ka mid tahay habeenada aadka u adag ee u murugada badan leh. Anagoo ku hadlaya afka warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta gobolka Saraar, ahna wakiilka Horn Cable TV ee magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa dhammaanba qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Daa'uud Yuusuf oo xalay fiidnimadii shil gaari ku haleelay inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, isagoo ay la socdeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda maaliyadda Daa'uud Cigaal iyo iskaafkii gaarka ahaa ee wasiirka maaliyadda marxuum Muuse Ducaale, kuwaasoo dhammaantoodba lagu aasay saaka xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiyeedinaya geerida naxdinta leh ku timi marxuumiinta saddexda marxuum ee uu ka mid ahaa weriye Maxamed Daa'uud Yuusuf oo runtii ahaa madaxa kamaramaaniinta telefishinka Horn Cable. Waxaan leeyahay dhammaantiinba bahda saxaafadda, bahda Horn Cable, qoyskii iyo qaraabada uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isaga iyo marxuumiintii kale ee ka socday wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliska intaba. Ilaahay godka ha u nuuro, janno firdowsaha ka waraabiyo, cadaabo qabriga ha ka badbaadiyo, qabriga ha u waasiciyo, su'aalaha ha u fududeeyo. Xaqiiqiyan waa bil barakaysan, waa bishii, waa bil Rabadaan, waa bil khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu janno firdowso ka waraabiyo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku celcelinayaa inaan ka tacsiyadeeyo bahdii uu ka baxay aan ka midka ahaa ee Horn Cable TV. Waxaanan ugu dambeyntii si gaara uga sii tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan dhammaanteed ba haynaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraan yar u dirayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan tacsi gaara u dirayaa dhammaan bahda suxufiyiinta afka Soomaaliga ku hadasha, bahda Horn Cable TV. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsa ka waraabiyo walaalkeen Maxamed Daawud. Walaalkeen Maxamed Daawud waxaa kamarmaan qaaliya ku qaaliya bahda Horn Cable, ku qaaliya suxufiyiinta Somaliland. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada bileyska, mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay kulli nafsi daaqatulmowt. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaaladeen, Alla janno fardowsaha ka waraabiyo. Ani magacay waa Saade Cawil Jaamac oo ka howlgala magaalada Caynaba, ugana howlgala TV-ga caalamiga Universal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda warbaahinta ee gobolka Saraar, waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Daawud, sawirqaadihii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, iyo weliba bahdi kale ee wasaaradda maaliyadda ee shilka gaari ku geeriyooday. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa bahda Horn Cable TV iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland oo aan leenahay Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaanu kaloo leenahay eheladii iyo qaraabadii bahda Horn Cable TV, bahda maaliyadda, ciidanka qaranka ee ay ka geeriyoodeen, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annakana Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa way dhimanaysaa. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo, naxariista jannana ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaceyguna waa Salebaan Cilmi Siciid oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Kalsan.